Cabdilaahi Xaaji Xariir Xaaji Diiriye oo dhowaan loo caleema saari doono ugaaska guud ee beel ka mida beelaha degta gobolka Daadmadheedh ayaa shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono caleemasaarka ugaaska. Waxauna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wargeliyey in sida u dhaqsaha badan leh loo qaban doono munaasabadda caleemasaarka, isaga oo salaadiinta, waxgaradka, waayeelka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku buuriyey inay kasoo qayb galaan munaasabadda caanashubka oo ka dhici doonta gobolka Daadmadheedh.
Waxaan u sheegayaa bulshada, dee kolley miidiyaha waanu ku jirray wiyaganba, caleemasaarka ugaaska cusub ee gobolka Daadmadheedh, beesha Barbaanto. Waxaanu mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ka rajaynaynaa inay si mug iyo miisaan leh ay uga soo qayb galaan caana daadinta ama xafladda caleemasaarka ugaaska, haddii Alla ka dhigo. Waxaanaanu u sheegaynaa inaanu wakhtiga, haddii Alla ka dhigo, ka soo dhoweyn doonno intii, insha Allah, oo aanu ka dhigi doonno sida ugu dhaqsaha badan, maadaama shacabkii qurbaha joogay iyo kuwii gudaha joogay ay aada uga cadhoodeen waqtiga aanu yaro jiidan aanu roobka. Ilaahay baan raxmad khayr qaba oo degdega ka filaynaa. Barnaamijkan insha Allah waan soo dhaweynaynaa oo waqtigii hore waan ka soo dhaweynaynaa si degdegana, insha Allah biidnillaahi kariim. Xafladda caleemasaarka ugaaska uga dhici doontaa gobolka Daadmadheedh, insha Allah biidnillaahi kariim. Horta lambar waxaanu ka shaqeynaa isku duubnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqanku intaasubuu ka shaqeeya, in dadka laysku hayo, nabadgelyada laga shaqeeyo, dadka la walaaleeyo, wada deganaashiyaa la ilaaliyo, isku mid la noqdo. Taanu annagu uminka, haddii Alla ka dhiga, aanu doonaya inaanu dhaqan ahaan ka shaqeyno, ugaas ahaan, horta waa taa number one. Number two, wax allaale iyo wixii awoodayada ama guda iyo dibada aanu awoodi karno ee aanu qaban karno ee waxqabada, ha noqoto xagga caafimaadka, waxbarashada asaasiga, biyaha, deegaanka oo dib aan intaan ugu noqono aanu wax ka bedelno baahiyahooda ay doonayaan, ama xagga xukuumadda ha kaga maqnaadaan ama xagga ha kaga maqnaadaan shacabka qurba joogga. Intaaba waxaanu doonaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, umaanaan soo doonan adduuna inaanu adduunkaygana gelino, ciddii wax nala qabsanaysana la qabanno, wixii u maqan, wixii ka maqanna u raadino, kana shaqayno waxqabadka gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.